Madax duub yaqaana xarago lagu daabulahe, dafe iyo dukaanagu duldegay dulle gaaran way ah. War maxaa dameer faaqa yiri turkanaaga henaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaanba waxaan idin leeyahay nabada waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadda, sida aad ogtihiinba, beryahan waxaa socday wax la yidhaahdo maxkamad, kuwaas taas oo anigu aan idinku iri waa maxkamadii kafaalatada. Maxkamadaasi oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka shaqaynaysay aeroboorka afar hay-adood oo kale ah: Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, shaqaalaha iyo shaqada iyo arrimaha bulshada, immigrationka, Wasaaradda Maaliyadda iyo Bankiga Dhexe. Taasoo aada og tihiin dhalinyaradii dad ama dadkii Soomaaliyeed ee meeshaas laga soo xirxiray. Anigu aan tuhmadayda ama humaagii halkaas iiga muuqday, aniga oo kaashanaya aqoontayda dadeed, fahamkayga Soomaaliyeed, aqoontaanu leeyahay nidaamka maanta taagan, dadku nooca ay yihiin, kuwa ay yihiin, abtirsiinyadooda, asalkooda iyo mar ay nidaamkan hayeen habkii ay u dhaqmayeen, humaaggaas oo hortaagnaa waa taan idinkaga soo saaray ee aan idin iri: war Soomaaliyey, waa magafayaal soo qabsaday dhalinyaro Soomaaliyeed. Magafna waynu naqaanaa, maxkamadna soo taagay. Dad badan baa ila yaabanaa, qolobo daalac ma ihi, laakiin aqoontayda dadeed iyo experienciga aan u leeyahay dadka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan, taasaan u kaashaday oo humaagga iga soo dhex saartay. Humaag horaan kugu sharaxayo waa meel, waa wax aadan garan karin wuxuu rasmi waxa ay yihiin, laakiin aad kala garan karto inay ibni aadan yihiin iyo inay awr yihiin ama geel yihiin, inay waxara yihiin ama ari, iyo inay ibni aadan caadiya yihiin aad kala garan karto, laakiin aadan garan karin qofku qofka uu yahay hadduu ibni aadan yahay. Taasi waxay keentay in ay hadda idiin soo baxday wixii aan idiin sheegayay. Maanta waad dhegaysateen abukaate Doqon Dudsade iyo difaaci. Dacwaddu waxay soo socotay su-aala isweydiin, waxay soo martay wejiyadeedii oo ahaa intaanan idinla hadli, intii hadalka marka isugu keena dambaysan maxkamadan ka hadlo, waxaa soo biiray markhaatiyaal dad lagu sheegay oo wiil iyo gabar ah oo qodob ah, iyo difaaca oo rasmi ah oo difaaciyo hadda bilowday. Marka horte waxay ahayd eedayn iyo su-aale isweydiin bay ahayd. Difaaciya hadda bilowday. Sidaa darteed difaacii inaad ka garateen baan u malaynayaa. Waxaan idinkugu dhaaranayaa magaca Ilaahay, wixii maanta uu lahaa ninka la yidhaahdo difaacii maanta ee maarata abukaate Doqon Dudsaday, qodobada uu ka hadlayay wallaahi waan qoray oo bilaahi way i qoray badigoodu. Horaan idiin iri, yani waa waxaan ka arkay meesha. Annagoo dhan baa wada ah, muxuu ahaa, maxkamad ah, laakiin waxaan ku kala duwannahay abukaataha iyo haddii lay kuu ron yahay hanti dhowrka iyo muxuu ahaa garsoorka oo ah maxkamadda oo ah yani garsoorayaasha ah. Waxay nooga duwan yihiin markaynu nahay shacab, qodobada la adeegsanayay qodobkay yaqaanaan oo aynaan annagu sidooda u aqoon. Qodobka 106aad sidaasuu leeyahay, waxaa dembiga noocaas taas ma naqaano, laakiin markii doodu dhacdo sax iyo khalad waynu kala saari karnaa, ibni aadan baynu nahay. Sidaa darteed annagoo dhan baa garsoorayaal ah oo waxba nooma qarsoomi karaan. Nasiib wanaag hadda wixii anigu aan qoray hadda inaan wixii akriya muhiim maaha, oo waaciyigii waa ka beriyey, sababto oo abukaat Doqon Dudsade ayaa boqolkiiba wuxuu sheegay, yani ma inta uu yidhi ma wada qorin, sida uu u wada qoray iyo qodobada uu soo qaatay ma qorin, laakiin halka doodu ay ka jaban tahay.
muxuu ahaa, xeer ilaaliyaha ama dambe soo oogista, dambe soo ogaha, dacwad oogaha iyo ayaan wax ka qoray, oo intiibu wallaahi maray dariiqii qudheedu maray. Anigu markaa wixii soo socda inaan ka hor dhacana waan diiday, sababtoo ah waa khalad inaad ka hor dhacdo wax muxuu aha aan weli laga wada hadlin, sababta oo ah garsoorku, nimanka la yidhahdo, muxuu ahaa, dacwo oogaha ama xeer ilaaliyuhu difaac buu kasii gelaya, difaac buu kasii gelaya markuu warankaaga arko. Oo taas iyada naftirkeeda inaan ka jawaabo horena waan idin diidiyo, ka hor dhici mayno waa aniga idin lahaa, oo qodobkaa weli lagama hadlay. Markii ay wuxuu dhacaan difaacu yimaada ee meesha laga wada hadlaan faallan ka bixin karaa. Haddii kale waxaan fashilinaynaa, waran buu soo tuurayaa khaldan, difaaca loo baahan yahay, gaashaana loo baahan yahay. Marka gaashaanka inaan dhexda ka jabinaan diidanaa. Hadalkiisu ina tegin qodobadii uu soo qaatay iyo difaacii, difaaca hadda bilowday ma rabo in aan waqti ku lumiyo, uwad maqasheen, laakiin mid sameeya. Waxaan soo wada dhigay Facebookayga Daahir Socdaal ee min fadliga qof kastoo Soomaali ah oo ibni aadam caadiya ah meeshaas ha galay ha dhegeysto. Waxaa jira qolo ibni aadamka umuuq eg laakiin aan ibni aadam ahayn. Waa kuwa aan markaan su-aal isweydiiyey aan ogaaday waa intaan xalaasha lagu dhalin ee aan xalaasha quudan ama aan xalaal ku korin. Sidaa darteed cadaaladay necab yihiin kuwa noocaasi, waayo waa dadaan xalaal iyo iyaga lasoo agmarin, waa dad aan cadaalad iyo wanaag lasoo agmarin, waa dad xun. Dad xunkuna wixii fiicanuu necab yahay. Waxa fiicani waa maxay? Waa cadaaladda, waa wanaagga, waa sharafta, waa caqliga saxda ah. Intaasay necab yihiin, ismana oga. Marka waxaa la yidhahdaa barbarka xayawaan, xayawaan xataa xayawaanka meel baa looga dhacaya, meel baa looga dhacaya. Waa dafa iyo tukaha nagu duldegayaan idiin sheegaya. Waxaas iyaga iska dhaaf, ibni aadan maaha. Hadda waxaan arkay idaacad maxaa YouTube la yidhaahdo Risaala oo googooyey hadaladii. Waa dhan uu ka raran yahay, waa wixii aan xalaasha ku, waa microphone birliqadii, waa waxaan xalaal ku korin ama xalaal lagu dhalin ama xalaal ku iman ee xaaraa, yani xaaraantay ka jecel yihiin xalaasha. Sidaa darteed waxa noocaas naga mid maaha. Ibni aadamka caadigaahi Facebookayga ha galo, dacwooyinkii oo dhan ha dhegaysto. Waan isku soo xejiyey si aad u fahantaan dooduhu meesha ay ka jaban yihiin. Annagoo dhan baa garsoorayaal ah, laakiin garsoorayaashu waxay leeyihiin fulinta, fulintay leeyihiin garsoorayaasha maxkamadda jooga. Laba, waxay nooga duwan yihiin oo kaleeto qodobka, qodobo marka la yidhahdo xeerku qodob buu leeyahay, xeer ciqaabeedku qodob buu leeyahay. Qodobada iyagaa yaqaana, annagu ma naqaano. Laakiin waxaan naqaanaa laba, marka gar la qaadayo sax iyo khalad labada dhinac sahlay noogu soo baxee, waayo iyagoo nagama xaqli badna annaga. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka dhowr qodob kaliya inaan meeshaan xoogaa xuso. Waxaa la keenay, waad ogtihiinoo, Ilyaas wiil la yidhaahdo iyo gabar la yidhahdo Sucaad oo la yidhi markhaati bay furayaan, og uu keenay xeer ilaaliyuhu, soo eedeeyaha, dacwo oogaha. Maxay ahaayeen labadani? Labadani maxay ahaayeen? Shaki baa markii hore igalayo. Ilyas wuxuu ahaa, wuxuu ka shaqaynayey, wuxuu yidhi oo uu ku markhaati furayay inuu u shaqeeyo ninka la yidhaahdo, haddii la korayo, inuu u shaqayn jiray ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdikariim Ibraahim, inuu u shaqaynayey oo ahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ninkii daabacay, ninkii iska lahaa work permitiga kaarka ayaan gurigiisa ugu samayn jiray. Shaki weyn baa galay. Cadaalada loo baahanya moogtahay. Shaki weynaa galay. War maxaa ninka gurigiisa geeyay? Tuhun baa i galay. War waxa iman kara maxaa ninka ilaan wasaaraddii ma ahane. Arrintaas haddaba maxaa fashiliyey oo aan dib ka ogaaday? Marka waa maqanay ninkaasi, waa maqanay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay, Ilyaas horta wuxuu xiraa 65 maalmood buu xiraa. 65 maalmood waa la weydiiyey inuu xiraa. 65 maalmood buu xiraa, waana la soo daayey. Maadaama la soo daayey, markaa way loo soo daayey qof la xiray oo hay-addii xirtay haddana ay wadato.
Oo baaristii maaragtay isha hanti dhowrkii iyo haddii lay kule iyo hanti dhowrkii baaritaanka soo sameeyey iyo muxuu ahaa isha iyo soo eedeeyihii ama dembi soo oogihii oo xeer ilaaliyaha oo labadooda aysan sax ahayn inay is yeeshaan. Waa idiin sheegayo, sideedaba lama yani qofka la dhaariyaahi, qofka la dhaariyo wixii loo dhaariyey keliya ka jawaabaa. Bal mathalan ka soo qaad baaraha, baaruhu ma dhaafi karo wuxuu qoray waxaan ahayn, cidna ma eedayn karo. Wixii uu soo qoray ayuunbuu ka jawaabaya bas, wax dhaafsiisan. Laakiin wuxuu eedeynaya, eedeynbu wuxuu samey soo wuxuu ahaa dambis, wuxuu ahaa dacwad oogo kale u hadlay. Khaladkaas way galeen, way galeen. Yaa adiga, adiguma waxaa lagu yidhi dembigaa waga, adiguma waxaa lagu yidhi soo eedeeyo inay dembi galeen sheeg, miyaa la yidhi? Maya, lama oran. Marka cadaaladdu meeshaas ka dhimatay. Maaragtay garsoorkuna inuu joojiyay ahayd, maadaama uu dhaartay qofkaan, wuxuu ku dhaartay inuu yahay muxuu ahaa shahaado suur inuu yahay, way muuqataa inuu ka joojiyay ahayd. Ma dhicin, waa kusii daayay. Kasoo gudub. Markhaatiga inuu isagu wax eedeeyo looguma talagelin, waa la dhaariyaa, wixii uu arkayay ama maqlayay keliya u sheegaa, waana sababta loo dhaariyey. Ma ogi, haa waan arkay, maya ma arkay, waa intaas. Cidda dacwadda soo ogtahay waa xeer ilaaliyaha, cidda difaacdahina waa looyarka, cidda dhegaysata garmaqalka iska lehina waa axkaamta oo ah garsoorayaasha. Waa intaas. Ninka la yidhahdo haddii bahalka la yidhahdo baaruhuna, baaruhu ama hanti dhowrka ha ka yimaado ama CID da ha ka yimaado ama station police ha ka yimaadeen, wixii uu soo qoray baa wax laga weydiiyaa. Saddexdaasaan u banaa ilaan waa dhaartay. Maya, haa, wixii uu soo qoray baa wax laga weydiinaya, waana maya, haa, ama isqabadsii oo uu faallo ku daro bas. Marka habdhicii maxkamaddu absolutely cadaalad ma ahayn, oo way ka muuqatay wixii inay meeshani ay tahay shirqool inay tahay, way muuqatay, waxay ka muuqatay halkaasay ka muuqatay in dad ka dambeeyaan oo jaahil Mahdi iyo Mahad Salaad iyo inta Ilaahay nacay iyo nacas iyo nacab iyo mooryaan in ay ka dambeeyeen maca soo xiridii dhallinyaradan ayaa ay ku caddeen. Laba, waxaad kalood ogtihiin bangiga dhexe ma audit ma laha, kuma laha hanti dhowrkan. Hanti dhowr gaar ay leeyihiin, waana sharci darro, sax maaha inay baaraan hanti dhowrka qaranka inuu baaro, waa ka mamnuuc, waa xeer. Wuxuuna hadday xeerka iyo sharciga ka gudbaan, sharci darro, sharci lama sharciyeyn karo, sharci darro wax laguma sixi karo, sharci darro wax laguma baari karo. Waa un magafanimo inaad wax ku qabsato, waa xoog iyo qafaal inaad wax ku qabsato. Sharcigu meesha waa ka baxay, waa qafaal, sharci maaha, waa qafaal. Sida dhalinyarada bankiga oo kale lagu soo qabtayo, sababtoo ah isagii baa leh xaq uma lihi inaan baaro, haddana saraakiishiisii uu baaraya. Waxaa meeshaas ka muuqda jahli, indhacadays iyo dana qaas ah oo laga leeyahay oo shaqada ka dila ah. Waa intaan idiin sheegay. Waaya, hadda isagii baa kule waan baaray, inaan baarana xaq uma lihi, xaguu kasoo gelaya marka? Waa aqoon la'aan, indhacadays iyo dana gaara oo aan hore kugu sheego shaqada ka dila ah, intiiyo isbiirsaday wey. Waaya, mushiinkii guriga la geystay, shakigii iiga jiray yarkii waxaan ogaaday Ilyaas waa la xiray. Haddaba Sucaad iyo Ilyaas maxay u markhaati furayaan? Sababta maxay? Sucaadna waa la xiray, hal habeenay xirtay, waa la sii daayay, haddana markhaati bay ahayd. Kuwii xiray baana haddana maxkamaddii keenay oo haddii lay ku roya iyo markhaati furaysaa. Intaas maxaa adduunka waa ka mamnuuc, waayo waa wax cad. Adduunka caqliga leh baan sheegaya, adduunka caqliga leh ee ibni aadamka caadiga ah waa ka mamnuuc. Waa qof, waa maxay sababta? Waa maxay sababta ku kalifaysa in ay markhaati furaan? Ma la qasbay oo ma cabsi la cabsi geliyey, mise dan baa meesha ugu jirta oo dan faa'iida ka helayaan? Maxaa keenay dad ay isla shaqaynayeen inay soo dacweeyaan, inay ku markhaati furaan? Waa maxay Haddii aan la xirin waxbay noqon lahayd, laakiin dad nin wuxuu xiraa 65 habeen, wiilka Ilyaasa, gabadhuna waxay xirayd haween. Gabadhu sideedaba iyadu cidna sooma eedayn maxkamadda wixii lagu hayay oo ahayd faldambiyeed musuq maasuq ah maba aysan keeninba. Waxay ka cabatay shaqo xumo maamulka iyo shaqaday ka hadashay, waxaana gaarsiiyey looyarada inay halkaas tagto oo la yiri su-aashaa waa la weydiiyey: ma musuq maasuq waad og tahay mise waxaad ka cabanaysaa inuusan adiga kaa amar qaadan? Dacwadooda waxay kusoo koobtay igama amar qaadan jirin. Ma maamul xuma iyo maamulka oo ku tagrifalayba mise waa musuq maasuq oo waxbu xaday baa layidhi. Waxay tiri wuxuu xadayaan laguma garanaya musuq maasuq. Meeshana dee ma aalin wasaaradda lagu saximayn, maamulkeeda laguma saxayn. Ilyas kitaab jaamacu maray 65 habeenna waa xiraa. Faa'iidada uu ku qabo inuu meesha yimaado ku markhaati furo ninkii uu u shaqaynaya lacagta siinaya maxay tahay? Ma way caddahay inuu qasban yahay? Ma lacagaa la siinayaa? Ma maxkamaddaa lacag bixinaysa markuu markhaati furo? Muxuu waqti iskaga qaadayaa? Intaba markaad isu keento, dad qasban bay ahayn. Kitaabka ay mareenna shahaado suur waxay ahaayeen cabsi qaba oo aaminsan waad isku badbaadin kartaa beenta xataa kitaab jaamacadda marto. Intaasay ahayd. Annagu waa halkaas, waa waxaan laga hadlay inaan ka hadalnaa. Wixii laga hadlay looyaradu ka hadleen macna nooma leh inaynu ka hadalno, iyagaaba ka hadlay. Ka soo gud aan haddana aadno, maxay ahay toy, aynu haddana aadno Abukaate Doqon Dudsade. Wax idinka maqan oo aadan wada fahmina oo uu samaynayaa jira. Abukaate Doqon Dudsade garsoorayaasha qudhooda ayuu wuxuu doonayay inuu ummadda tusiyo oo godka ay ku jiraan inuu bannaanka kasoo dhigo oo uu garsoorkoodu waxa uu berri noqon karo inuu dadka tuso. Hab wuxuu u tusayay psychology ah. Wallahi nana been idiin sheegay sababta oo ka soo qaadba matalan wuxuu sameynayey jawaabihii laga rabay garsooraha ee muxuu ahaa isheeg xeraalyaha ama jawaabihii laga rabay markhaati furayaasha ayuu isagu ka jawaabayey. Waa garsooraha. Mar uu yidhi waad maqlaysa in maxkamaddu ii jawaabta sax maa. Intaa wuxuu isku tacallujinaya isagu inuu bal banaanka soo dhigo xakunka ka hor garsoorayaashu waa kuwee. Ma sida berigii Shuute ee wiilka Xawaadle dilkii muxuu ahaa, haddaad xasuusataan, guddoomiyihii degmada Hodan yarkii Cayr ee accidentiga ku dhintay ee baabuurta jaadka weeye lalahaa, ee wiilka inta guddi loo saaray baariseed soo baaray, dabeeto soo caddeeyey inay kama ahayd. Kadibna markii uu yimi ninka la yidhahdo inta Kayra joogay ahayd, markii uu Roob la yimi, shan nin oo Habargidira iyo kamkamaaye kame maxaa la yidhaha kamey ay ku kulmeen xafiiskii ra-iisul wasaaraha ee Rooble. Dabeetana la yiri Caliyare iyo waxaa ka dambeeyey iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Caliyare iyo Rooble, arrinkii la yiri wiilashu muxuu ahaa kama wuxuu ma hayne, waa in haddana lagu noqdaa maxkamaddii dib loogu noqday. Isla gungaarkii naftirkiisii gungaarka u bedbedeleen. Arag wax walba Facebookagana waad ka helaysaa Daahir Sucaal dacwadii oo sideedii ah oo uu looyar ka yahay laba nin oo cajiib ah oo mid uu yahay Doqon Dudsade. Maxkamadaas iyadoon waxba laga soo bedelin baaristeedii, iyadoon dadkii waxba laga soo bedelin, iyadoon raadkii waxba laga soo bedelin ayay haddana keeneen gungaar waa dambiilayaal ah. Kamana uma dhicin, kasbay u dhacday. Waa maxkamadii Shuute shaatiga ka siibtay cadaalad xumadii ugu xumayda. Waa amrana ma ahayn, yani xor ma ahayn. Waxaa kamid ahaa kii waxaa loo yeeray xataa kii amniga muxuu ahaa doqonka ayaa liitay, magaciisa Fufole Abgaalka ahaa, magaciisa baa iga maqanee, berigii dambena ay ceerin jireen, magaciisa iga maqane, doqonka ahaa Labaclabuufkii wuxuu ahaa maqane, magaciisa waa iga lumay. Intii baa iskugu timi halkaasna Abgaal ka ah, inta kaletana Habar Gidiray ahayn. Wiilashii waa tii la xakumay.
Maxkamaddii noocaas ahayd in ay noqon doonto iyo inaysan noqonaynin, xaakimku si nooca u yahay, axkaamtu ay yihiin, ayuu doonayay inuu dadka tusiyo. Ninka la yidhaahdo Abukaato Doqon Dudsaday bannaankuu noo soo dhigay. Maxaa ka mid ahaa wuxuu uu sameeyey xaakimku? Wuxuu sameeyey, wuxuu weydiiyey Aadan, garsooruhu wuxuu weydiiyey Maxamed Aadan bangigiisa 2017-kii. Kiiskuna wuxuu kasoo bilowdaa, baaritaanku wuxuu kasoo bilaabanayay 2018-kii. Dib baad u dhegeysan kartaa. Bangigiisa lacagta martay ayuu wuxuu wax ka weydiiyey 2017-kii. Waxayna kiiskuna baariduna waxay ka bilaabtay 2018-kii, laakiin Maxamed Aadan sideedu uga jawaabay. Kasoo gudub, wuxuu weydiiyey 135-ka oday ayaan kamid ahay buu yidhi. Ma aha in uu isagu sii dabagalo arrinka, uu ka hadlo, xaqna uma lahan. Sidoo kaleeto xaakimku kuma adkayn kariyo qofka muxuaha eedaysanaha ee wuxuu ku adkeeyaa, labuu ku adkeeyaa, waa looyarka iyo wuxuu ku adkeeyaa iyo xeeralaaliyaha ayuu su-aalo adag weydiiyaa. Qofka markhaati furahana ma weydiin kariyo, qofka eedaysanahana ma weydiiyo. Waa xeerka caalamiga ah hadduusan dhinac ka rarayn. Aan isku soo koobo ujeedka maxkamaddani. Maxkamaddani waxay noqon doonto, horta anigu rajada aan leeyahay iyo qaabka wax waliba way cad yihiin, waad ujeedaan maanta. Laakiin haddii aysan xor ahayn garsoorayaashu, haddii aysan damiir lahayn, aysanna xor ahayn, aysan damiir lahayn xorna ahayn, labadaas waa inay israacdaan, inaysan damiirna lahayn xorna ahayn. Marka haddii ay dhacdo, waxaan iska cad ee qafaalka ah ee magafanimada ah, dee dadkii u diray bay fulinayaan, waayo xor maaha. Waaya dembiga lagu soo oogay eedaysanayaashan waxaa qosol leh oo aan aad ula yaabay in ay wadar heshiis ku ahaayeen faldembiyeed dhacay oo socda, kaasoo musuq maasuq ahaa, islamarkaana qofkii ku soo biira ee shaqa afartaas hay-adood shaqa ka hela, afarta hay-adood qofkii shaqa ka hela maanta in uu ka mid noqonayo heshiiskaas musuq maasuq. Cabdulqaadir Cabdi Socod 18 maalmood u xiraa, 18 maalmood uu shaqaynayay. Kiiskiiso heshiiskii dhacay 2018-kiina qayb buu ka yahay. Waa eeday, waa eedayntii. Waxay kaloo yidhaahdeen waxaan haynaa cod heshiis ah, codka ay ku heshiinayeen mana keenin. Sidaa darteed maxkamad sideedaba waxaa cid lagu xukumaa wax cad oo aysan shaki ku jirin. Tuhmad iyo shaki cid laguma xukumo, cidna laguma dilo, cidna xorriyadda loogama qaado. Intaa sidaa darteed waxaa wax lagu qoslo ah horta wax waliba caddayn bana. Waxaa la rabaa codadka in la keeno, mana keenin, waana ku eedeeyeen laba oo waa ku eedeeyeen laba. Waxaa kaleetoo aada u qosol badan oo la yaab leh, 18 bilood, 18 maalmood qofkii shaqaynayay wuxuu qayb ka ahaa 2018-kii heshiiskii dhacay. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa ma dhacdo, waa wax lagu qoslo. Maxkamadan marka ma waxay u dhici doontaa dadkan de waa iska mooryaantay, waa maangaabtay, waa iska caqligaabtay. Marka labay mid noqonaysaa: adeegsanayaal la amray oo amran oo aan damiir lahayn oo qafaalkii si magafanimo ah iyagu ku xukumo, magafayaal noqda. Iyo waxaani way inoo cad yihiin inay tani waa lagu fashilmaya inay yidhaahdaan Jaahil Mahdi iyo waxaan ay ka dambeeyaan iyo Xasan Vijay Kumar iyo Mahad Salaam. Halkaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.